Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka la socday halganka SSC ee saameyntan uu ku lahaa dadyo badan oo Soomaaliyeed ayaa taageersan reer SSC. Mar waxa ay ka shaqaynayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, horey bay ugu soo dhinteen, usoo halgameen, haddana way u dhimanayaan. Marna waxa ay u shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan xuquuqda muwaadinka Soomaaliga uu leeyahay ee ku saabsan dowladnimada iyo in rabitaankiisa loo tixgeliyo. Marna waa ummad xaq ku taagan oo ka soo horjeeda calaamadii xadexadayntii isticmaarka iyo Ingiriiskii iyo gaalkii sancadaalaha ahaa uu u dhigay ummadda Soomaaliyeed. Marna waa daraawiisho, waad ogsoontihiin. Waxba yaana war idinku daalin daawadayaal, muuqaalkan intiisa badan waxaa ku daawan doontaan suug, qoriga suug loo yaqaano Su 23 iyo shilke afar dhuumooda iyo laba dhuumooda ayaad ku daawan doontaan, kuwa gaadiid la saarayo, kuwa la soo gaday, kuwa dhulka yaalla. Sii sheergaree muuqaalka fadlan haddii aad ka mid tahay dadka SSC horumarkooda iyo guushooda jecel iyo maamulka Khaatumo ee meeshaas ka soo socda insha Allahu tacaala dhowaan inuu dhismo la rajeynayo, dadka taageersan haddii aad ka mid tahay. Runtii waxaa daawadayaal aan aad ula socdaa dhaqdhaqaaqa reer SSC dhanka hubgadashada. Marka la dhaho, waxaad moodaa booskii raashinka ama cunnada inay ku bedeleen soo iibsashada hubka. Qoryaha loo yaqaano Su 23 waa qori darandoori u dhaca, mar kalena waa qori ka mid a qoryaha lidka diyaaradaha. Qoryaha loo yaqaano 37-ka oo iyaguna ah lidka diyaaradaha, sidoo kalena labadan qoriba waa qoryo infantryga damage xun u geysanaya marka baabuur la saaro. Iyo qoryaha shilkayaasha loo yaqaano, ama ha ahaado laba dhuumood ama ha ahaado afar dhuumood, ayaa sida raashinka ayaa looga soo gadanaya gobolka Sool. Suuqyadu waa u kala xiran yihiin runtii. Waxaa soo degaya maalinba maalinta ka dambaysa qoryo horlaa soo gelaya. Waxaana moodaa halkaa dowlad aad u xoog badan, Ilaahay ayaa weyn oo waaxide oo awoodna ay u sugnaatay, laakiin dowlad marka la barbar dhigo dowlad goboleedyada Soomaaliya mid ka mid a dowladaha ugu adag dhanka ciidanka iyo militariga inay halkaa ka soo salag leedahay, oo gaadiidka iyo hubka iyo tiknikada 500 ayuu sii cagacagaynayaa ayay dadka qaarkood soo warinayaan. Yacni jifa jifa loo gadanayaa, raas raas, laflaf hoose ayaa loo gadanayaa, waana tartan dhanka hubka ayaa jira iyo diyaargarow aan caadi ahayn. Dagaal culus oo dhex mara ciidanka mujaahidiinta ee SSC iyo sidoo kale ciidamada soo duulay ee SNM waxaa ugu dambeeyey 18-kii May, laakiin waxaa jirta duqeymo mararka qaarkood la isweydaarsado, kuwaas oo markaa goobaha ay godka ay ku sugan tahay Gooja Cadde SNM ku sugan yihiin marka la duqeeyo, iyaguna ay magaalada ama mararka qaarkood ay magaalada kusoo qaadaan duqeyn weerar ah, deetana jawaab celin ay sameeyaan ciidamada SSC. Qoryaha sidoo kale soo galay gobolka amaba mandiqadan SSC deegaanadeeda soo galay waxaa ka mid ah qoryaha BM-yada ah oo iyaguna aan hore idinku sheegnay in dadku hadda ay soo iibsanayaan, weliba nooca 12-ka dhuumood ah ay markaasi soo iibsanayaan. Si kastoo ay ahaataba, dadka reer SSC ayaa isku diyaarinaya dagaaladii ugu qaraaraa. Dagaalkii tan iyo 6dii February odayaasha lagu qaaday maalintii ay bayaanka soo saari rabeen soo bilowday ayaa waxa uu soconayaa ilaa iyo hadda. Bishii lixaad ayaynu ku jirnaa oo maanta saddex maraysa, iyada oo daawadayaal aad qiyaasi kartaan dowlad maahan inaysan cid kale sidaa u dagaalami karin. Dabcan Somaliland oo dowlad sheeganaysay muddo 30 iyo dhowr sana ah canshuur aruursanaysay, iyo beesha Dhulbahante oo iyaduna ka mid a beelaha tacabka badan ama hantida le marka la fiiriyo guud ahaan, siiba qurbaha marka la eego, ilaa Maraykan ilaa iyo Kenya iyo waxaa la dhahaa iyo Afrikadaasba, beeshu waxay ka mid tahay beelaha Ilaahay wax u dhiibay ayaa la dhahaa. Soomaalidu aad ayay iskula socotaa kolley. Waxaa muuqata laakiin in ay u baxsadeen runtii dhaqaalahoodii iyo dakhligoodii iyo wixii ay samaysanayeen oo hanti ahayd. Maanta heer waxaa la marayaa daawadayaal, ciidanka iyo infantryga iyo hubka iyo qalabka ay haystaan nimanka Dhulbahante la leeyahay Somaliland way ku laba jibaarmayaan ama way ku saddex jibaarmayaan marka la eego gaadiidka ay haystaan. Jifooyinka qaarkood ayaa lagu leeyahay 150 ayay haystaan iyo 100 iyo ma fahanteen. Marka runtii waxaan dhihi karnaa awood aad u weyn ayaa halka ka soo baxaysa oo aan la garanayn meel ay u diyaar garoobayaan. Ummadda Soomaaliyeedna hadhow wax ugu filnaan doonta Oo waxa weeyaan mataqaanaa wax weyn u tari doonta difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii guul ayaan u rajaynaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo laga gardaran yahay oo madluum ah oo la dulminayo. Waanu taageeraynaa, ma qarsanayno, waanu garab istaagaynaa, cidduu doono ha ahaado, haybtuu doono ha kasoo jeedo. Qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah, nimankaa reer SSC, nimankaa reer Laascaanood ee maatadoodii iyo shacabkooda inta laga barakiciyey magaaladoodii, maxastoodii la laayay, oo dadkii la laayay ay ka mid ahayd hooyo iyo toddoba ciyaara, faamil dhan la ciribtiray, dadka madaafiicda lagu duqeeyey, oo dadkii wadaadada ahaa la laayay, oo culimadii la laayay, oo nooc walba oo ay dadkaasi lahaayeen la laayay, in kuwii laayay ay kor fadhiyaan magaaladooda ay rijo ka qabaan waa xukumaynaa god, inkastoo ay ku dhumanayaan oo bannaanka usoo bixi waayeen. Waxaas waa wax dhalanteed ah. Muuse Biixi miirku wuxuu soo laaban doonaa markuu dhallinyarada Soomaaliyeed ee uu soo khalday intii baabi'i karta oo tooda soo gashay markay baaba'aan, markaas ayuu miirku usoo khaldami, uu soo shoomi doonaa. Waxaa halkan ka soo socdana wax sahlan maahan runtii. Dowladdii Soomaaliya ee la rabay cadaalad laga rabay iyo inay xaqiiqda u sheegto maamulkan soo duulay ee jabhadda ah, waxa weeyaan waxaa moodaaba inay jabhaddii ay la jirsatay. Laakiin waxa weeyaan libaax nin galladay iyo nin ganay kala og bay dhahaan Soomaalidu. Dadka Soomaaliyeed ee taageeray ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee garab taagan reer SSC, kolley taariikhda xusi doonta, wayna ogsoon yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaya keliya waxa weeyaan awood aan la hunguriye karin, awood aan loo babacdhigi karin, awood aan la loodi karin ayaa meeshaas ka diyaar garowday. Runtii awooddaas oo markaasi inkastoo aan jeclaan lahayn dalkaas Soomaaliyeed ummadda ilaalinaysa inay ka mid noqdaan, lagu khasbayo maadaama weli deegaankeeda ciiddeeda lagu jiro in ay gacanta ula tagto ciidamada maamulka Somaliland oo laftigoodu ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo la marin habaabiyey, riyo beenana loogu sheekeeyey. Iyo dadka idinkaa waa tooreynaya, idinkaa dadka wax dheer, idinkaa haysan doona, geesiyaal baatiin aan laga adkayn. Wixii loogu sheekeynayey iyo khiyaaligii dhalinyaradu maanta dhufaysyada godadka ku dhuumanaya, godadka loo qoday, way dareemayaan in ay markaasi ku sugan yihiin waddo baadila. Tiyo weliba ay jirto reer SSC inay saraakiishii Somaliland ay baabi'iyeen oo huf ka dhigeen, inventaryguna uusan xisaab lahayn, saraakiisha dhimatayna 100 ay madaxa sii gelinayso, xidigle uu ugu yaryahay. Ciidamada infantarygana ay dadka ka soo waramaya goobaha dagaalka ayba leeyihiin iyagu way tira beeleenoo tira ahaan lama garanayo cadadda ay yihiin. Si kastoo ahaataba, dhiig ummadda Soomaaliyeed inuu daato wax micnaha oo ay noo samaynayso ma lahan, ka Soomaali ahaan, ka Islaam ahaan, nooc walba oo aynu nahay. Laakiin qofka muslimka ahi markii waxaa la yidhi almuslimu aqul muslim weeyaan. Markii dadku laakiin islaamnimada iyo walaalnimada iyo dadku dad Ilaah yaqaano oo kala xishoonaya ay noqdaan ayaa dhiigga uu micno yeelanaya iyo in dadka loo damqado. Laakiin qofku marka qof dhulkiis uu kusoo duulo oo uu kusoo aabiyo oo kusoo gardaroodo, natiijadu waxa ay noqonaysaa caano ka dhan ama caano garoora ka dhan. Reer SSC Khaatumo guul ayaan u rajaynaynaa. Sii wada hubgadashada, sii laba jibaara awooddiina. Kolley waan idiin jeednaa, dalkay dadka Soomaaliyeed wax badan baa usu tirteen, wax badan oo kalena waa u tiri doontaa. Muuqaalkan sii sheergaree oo sii faafi si ay markaasi u dheehdaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed awoodda halkaa ka muuqata iyo sidoo kale diyaargarowga aan caadiga ahayn ee reer SSC ay samaynayaan.